Odayaasha waxgaradka iyo nabadoonada degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ah ee ku diriraya deegaanka Dharkayngeeyo, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Ciise Xasan Ciise.
Isimada iyo waxgaradka ku nool degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaala ah oo ay diriiri ku dhex martay deegaanada Dharkayn, Dhumay, Saaxdheer iyo Dabataag. Waxgaradkan baaqa diray ayaa carabka ku adkeeyey sidii loo joojin lahaa dagaalkan oo hadda ku faafay deegaanada miyiga, kuwaasoo loo yaqaano Shiniile, Yucubeley iyo Ceeldibir. Isimada, waxgaradka iyo culimo awdiinka ayaa ugu baaqay waxgaradka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii loo joojin lahaa dagaalkan u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah.
Annaguna waxaanu ku baaqaynaa dadka islaamka ahow oo aanu meel walba gaarsiinaynaa, ha la joojiyo xabaddaas. Waxaan ku baaqaynaa, ilaahna waa barinaye, war ha la joojiyo xabadda, war faa'iido dhali maysa, khasaare maahee. Baaq ayagu saas weeye.
Waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo colaadda ka socota Dharkayngeeyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ee meesha isku laynaya inay colaadda joojiyaan, in haddii Alle kuu rumayo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa isimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka dhammaan mujtamaca reer Puntland in arrintaa loo istaago, wixii laga qaban karo oo lagu dhexgeli karana beelaha lagu dhexgalo.
Waxaan ku baaqahayaa dadka islaamka ah oo meel kasta jooga oo hayb kasta ha lahaado ama magac kasta lahaadee inay ka qayb qaataaniin dagaalkaas Soomaali dadka islaamka ay isugu baaba'ahayaan dhibaatada, weliba dhibaatada qoysa, inay ka qayb qaataan baan ku baaqayaa. Waxaan rabnaa haddii aanu nahay beesha Leelkase arrintaas in maantay la tixgeliyo oo annagu waanu bilownay cid kastaba qaadato oo dagaalkaas meeshaas ka socda oo Soomaali awalba hor isku baabaday dhibaatada badan leh la damiyo, laguna bedelo nabadii isi soo hilow sidii caadada inoo ahayd oo aynu isugu gurman jirtay. Hadda meeshii wax ka dhacaan aynu u gurman jirnay, inaynu u gurmanno dadkeenna kale u gurmanno oo dagaalkaas joojinno oo isme iyo maamul iyo dowlad aan loo kala harin.
Dadkaas waa dad walaalaah, waa dad wada degan, waa dad aan xuduud kala lahayn. Waxay wada degan yihiin Dhumay, waxay wada degan yihiin Dharkayn, waxay wada degan yihiin Saaxdheer, waxay leeyihiin xuduud dheer oo ay ku kala socnayn. Waxaan ognahay dagaalku sidii horu ahaan jiray inuu soo dhaafay mudduu soo socday. Waxaan leenahay marka hore, walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waa aafo. Mar wax kastoo dhaca, wax kastoo dhinta, waa laysu soo noqon. Joojiya dagaalkaa, baaqa qaata, nabaddaa waxayna wada taraysa, iyadaa ina anfacaysa. Waxaan u taagannahay beesha Tanadi inaanu dagaalkaas joojinno oo ka qayb gallo joojintiisa oo soo dhoweyno oo hogaamino. Wax badan oo xoga baan ogahay.
Dagaalka iska joojiya. Waa taqaanin dagaal wuxuu yahay. Waxaad tihiin waxgaradkii ee Soomaaliyeed, waxaad tihiin ummadda hoggaankeedii. Joojiya dagaalkaas oo waxaannu ku faraxno hanalooga kiin sheego. Ilaahay roob iyo raxmadna ha idin siiyo, nabadna ha idin siiyo, kulligeenna hana siiyo.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Jaamac Shire oo ka mid ah isimada sida weyn looga yaqaano Puntland ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dowladda Soomaaliya inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda deegaanka Dharkayn iyo deegaanada u dhowdhow.
Dagaalka ka socda Dharkayngeeya in la joojiyo, xabadda in lagu bedelo wadahadal baan ku baaqaynaa mar labaad. Walaalayaal, waana dhibaysaa arrintaas, arrintaa joojiya. Waxaan kaloo leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha Puntland, waxgaradka Puntland, dhammaan reer Puntland, arrintaa waa inay u istaagaan sida ugu dhaqsaha badan, waa inay u istaagaan. Waxaan kaloo leeyahay dowladda federaalka waxaa islaynaya waa shacabkeedii, ha ka qayb gasho nabadaynta beelaha islaynaya. Waxaan leenahay dhammaan arrintaa waa in loo istaagaa, dagaalkaasna waa in la joojiyaa.
Isimada iyo waxgaradka degmada Galdogob ayaa sheegay inay u taagan yihiin si walba oo loo joojin karo dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, waxayna ka codsadeen beelaha dagaalamaya in ay ku bedelaan dagaalka wadahadal, sidoo kalena ay badbaadiyaan dhiigga dadka aan waxba galabsan. Ciise Xasan Ciise, Somali Channel, Galdogob.